Saddex baan anigu jeclahay buu Ilahay yidhi. Wa xubbii lihalaatin ashad, saddex baana jeceelkoodu aada usii daran yahay oo saddex baan sii jeclahay buu Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. Uxibu ahla sakhaa, dadka deeqda badan ee gacanta furan ee deeqsiyaalka anigu waan jeclahay bur Ilahay, raalli baan ka ahay. Wa xubbii lilfaqiiri alsakiy, nin faqiir ahoo wax yar laakiin saki ahoo wixii yaroo gacantiisa kusoo dhacaba sii dhiibayo, kaa un baan aada usii jeclahay. Wa uxibu almutawaadiciin, kuwa aan kibirka lahayn ee hoos isu dhigaye mutawaadiciinta anigu waan jeclahay. Wa xubbii lilghaniyi almutawaadic, ninka maalka iyo hantida leh haddana aan maalkiisa ku kibraynin ee mutawaadic ee hoos isu dhigahayaan aada usii jeclahay bu Ilahay subxaanahu watacaala. Wa uxibu taa'ibiin, kuwa taa'ibiinta oo toobadkeena waan jeclahay bu Ilahay. Wa xubbii lishaabi taa'ib, ninka dhalinyarada ah ee zamankii hawadiisu ay jiidan lahayd joogo haddana taa'ibka ee masaajidka aan ka baxaynin baan aada usii jeclahay bu Ilahay leeyahy subxaanahu.